Ninka dile ma aha nin ka fog, waa ninkii ayada ciyaalka ee u dhashay oo xaaskiisay ahayd. Wuxuu ku haystay oo ku qabsaday lacaga ayada ay leedahay oo rabo markaas $25 lacag si mootaan rabaa inaan ku samaystay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaaba aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dhacdo naxdin leh oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacday magaalada Muqdisho, kadib markii nin xaaskiisa uu ku dilay degmada Xamar Jajab. Ninkaasi oo la sheegay in xaaskiisa uu weydiistay lacag $25, markii ay sheegtay inaysan hayninna uu toorrey ku dilay. Faahfaahin la xidhiirto dhacdadaasi ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Ra'iisul Wasaare Rooble oo kulan la qaatay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid, oo ka mid ah siyaasiyiinta si weyn u dhaliilsan qaabka ay ku bilaabatay doorashooyinka golaha shacabka. Haddaba maxay ka wada hadleen Rooble iyo Cumar Cabdirashiid? Saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo dabqabadsiiyey gaari dameer raashiin u waday degmada Waajid ee gobolka Bakool. Guddiga xallinta khilaafaadka oo indhaha ka qarsaday mar kale go'aanka gaarista kursiga uu ku guulaystay Yaasiin Farey, iyo war ka soo baxay guddiga oo lagu sheegay in dib loo dhigay go'aanka laga gaarayo kuraasta Yaasiin Farey uu ku guulaystay iyo weliba kursigii laga reebay inuu u tartamo Maxamed Cusmaan Jawaari. Madaxweyne Farmaajo oo si weyn uga hortegay go'aan ay gaari lahaayeen Golaha Midowga Musharaxiinta, go'aankaasi oo ka dhana doorashooyinka golaha shacabka. Haddaba waa maxay go'aanka ay qaadatay Villa Soomaaliya ee sababtay in Golaha Midowga Musharaxiinta ay ku kala tegaan shirkii ay shalayta ku yeesheen magaalada Muqdisho? Dhinaca caalamkana daawadayaal, qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayib Erdogan oo ka badbaaday iskuday lagu doonayay in lagu qaarijiyo. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibbada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horraynaya daawadayaal, faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dhacdo xanuun badan oo ka dhacday qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar Jajab, kadib markii nin toorrey ku hubaysnaa uu xaaskiisa dilay. Wararka ayaa sheegaya in ninka dilka geystay uu durbo goobta isaga baxsaday kadib markii uu mindida dhowr meel kaga dhuftay xaaskiisa oo u geeriyootay falkaasi. Marxuumadda ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Qamar Cabdi Cumar, waxaana ay ahayd hooyo korinaysay 12 carruur ah, sida ay sheegeen eheladeeda. Aabbaha dhalay Qamar ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in gabadhiisa uu dilay ninkii qabay, isaga oo ka dalbaday laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya in ay cadaaladda hor keenaan eedaysanaha oo uu magaciisa ku sheegay Maxamed Shiime Mu'min. Sidoo kale aabbe Cabdi Cumar Xasan oo hadalkiisa sii wato ayaa sheegay in gabadhiisa uu ninkiisa u dilay lacag $25 ah oo uu weydiistay, uuna doonayay inuu ku samaysto mootobajaaj, balse ay ku wargelisay inaysan haysanin lacagtaasi, sidaasina uu ku tooriyeeyey, sida uu hadalka u dhigay. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa ka howlgalo degmada Xamar Jajab, ayaa gaaray goobta uu dilka ka dhacay, waxaana haatan ay ku raad joogaan eedaysanihii goobtaasi ka cararay. Ma ahan dhacdo ugub ah, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey aad ugu soo badanayay magaalada Muqdisho dhacdooyin noocaasi oo kale ah. Sidoo kale walaalada iyo ehelada kale ee la dhashay xaaskaasi ninka uu dilay ayaa waxa ay sheegeen dhacdadaasi inay aad uga xun yihiin, iyagoona dalbaday dowladda in tallaabo deg deg ay ka qaado eedaysanihii dilkaasi geystay.
Ninka dile ma aha nin ka fog, waa ninkii ayada ciyaalka ee u dhashay oo xaaskiisay ahayd. Wuxuu ku haystay oo ku qabsaday lacaga ayada ay leedahay oo rabo markaas $25 lacag si mootaan rabaa inaan ku samaystay. $25 lacag ma haayo dhahday, $25 lacag ma haayo, $2 cashaan ku karsadaan waaye, maba ii wey kartidow dhaha, waa haysataa lacaga, lacagta isii. Waa doodeen. Hadday doodeen kadib, wiilkeeda oo 15 jir oo guriga markaas kula sugnaa waa soo dhex galay habartii adoogiyou kala qabtay, hooyadiisuu bannaanka u soo bixiyey. Hooyadii bannaanka hadda uu soo bixiyey, wuxuu yidhi: "Hooyo, Aabe, anaa kaa celinaayo, guriga ayeeyaan ku geynahay, inta sii joog, kabaan soo gashanahay. Adoogana qolka uga soo tagay. Wiilka wuu caga caddaay, dacaskiisou doontay. Dacaskii mar allaale markuu u laabtay wiilka, markuu dacaskii u laabtay oo dacaskii doontay, wuxuu arkay habartiioo meeshaan adoogii tooreydii oo midida uu la kortaaya. Toorey xitaa maba ahanbo, midida geelka lagu qalo waayo oo xoolaha lagu birayo, waa aragtay mididaas waaye wuxuu uu ku dilay.
Walaasheed dowladda waxaan ugu baryayaa inay ay cadaaladda ay iisoo qabato. Caruur ayay ka tagtay. Ninkii dilay walaashay inaa liisoo qabto oo maxkamad laysoo saaro. Afartaanay ii dhashay, afartaana hadda u yaryar, midkaana hadda u yar. Ciyaalka dhan rajey lahaayeen. Ayadaa xibin aabba iyo xibin hooyaba ayadaa heese. Hadeertaan waa kanaa, waxay leeyihiin hooyo rajadii hooyo ee lahayd manoo oofinaysaa. Marka cadaaladda waxaa ka baryaa inaa leesoo qabto ninkaas meel alle meeshuu joogo.
Hadda ka hor waa isdagaaleen, waa la heshiisiyey. Aniga nin baadiyaas iska joogaan ahay oon soco karin oo 15 sano miya lugaha ka fadhiyo ayaan ahay aniga. Marka waxaan idinku codsanayaa ninkaas cadaaladdii in lay keeno, cadaaladdii in lay keeno, taas baan idinku codsanayaa aniga. Maxamed Shamsi yaa la yidhaha.
Aniga walaasheed ka weynaan ahay. Wuu galay gudaha, mindiyou soo baxsaday, habartii oo bannaanka fadhisay oo mindidii ku celceliyey. Wuxuu aga dhuftay halkaas naaska hoostiisa, garabka gadaal, haddana naaskii oo meel kale ah, haddana garabka. Adiga waxaa ku dhacday ugu yaraan lix iyo toddoba camal toori mindi ahaa ku dhacday. Mindiyada oo geela lagu qalana waayo, mindiya yaryar ma aha. Ma fahmaysaa? Shareecadda waxay dhigaysa ninkaaseeto inaa noola soo marsiiyo. Nin naagtiisa dilay sharciga wuxuu dhigaayo ha noola soo qoro.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa kula kulmay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo dhowaan dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Rooble iyo Sharmaarke ayaa wadahadallo gaara ka yeeshay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan is-afmariwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka ka bilowday. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankaasi oo uu ku wehlinayay wasiirkii hore ee qorshaynta Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Caynte, waxaana uu sheegay in casuumaad ay ka heleen Rooble. Cumar Cabdirashiid ayaa sidoo kale intaasi ku sii daray in kulankooda ay diiradda ku saareen doodda ka taagan doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, isagoo hoosta ka xariiqay in wadahadalka lagu gaaro isfaham buuxo. Wadahadallada ayaa qayb ka noqonaya kulamo siyaasadeed oo haatan ka socdo caasimadda, kuwaasi oo laga arrinsanayo arrimaha taagan ee la xidhiira doorashooyinka. Dhinaca kale, golaha midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa u muuqdaa in weli ay isku afgaran la'yihiin go'aanka rasmiga ay qaadan karaan, kadib markii ay ogaadeen in doorashada golaha shacabka qaab boob ay ku bilaabatay. Waxa ay xoojinayaan in ay si toosa u abuuraan nidaam doorasho amaba mid maamul oo barbar socdo midka hadda ka jiro dalka ee uu gacanta ku hayo guddiga doorashada la isku fahmi la'yahay. Kulankaasi ayaa xoogaa dib loo dhigay maalintii Khamiistii ahayd, iyadoo la sugayey xubno ka maqan dalka. Dhanka musharaxiinta mucaaradka, xubnaha dalka ka maqan waxaa ka mid ah ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre oo safar u joogo dalka Turkiga. Khayre oo la sugayey in uu shalayta oo Jimco ahayd soo galo magaalada Muqdisho ayaana weli imaanin, waxaana kooxdiisa ololaha ay sheegeen inuu rabo inuu halkaasi ku arko qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada. Mucaaradka waxay isku fahmeen in gogosha la ballaariyo, maadaama ay rabaan inay ku dhaqaaqaan tallaabo aad u culus. Intooda badan oo isku qoys ah ayaana u saamaxaynin in mowqifkooda ay soomaaliyeeyaan amaba Soomaalida kale ay ka iibiyaan. Sidaasi darteedna waxay isku fahmeen in ay kulanka sii ballaariyaan oo la waafajiyo nidaamka waxqaybsiga Soomaalida ee 4.5 la yidhaahdo. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo laba jeer ra'iisul wasaare ka soo noqday Soomaaliya ayaa ka mid ah xubnaha ay casuumeen ee Nairobi uga yimid. Waxaa kaloo golaha midowda musharaxiinta aanu ka soo xigannay in ergo ay u direen Cabdiweli Gaas, Jawaari, Cabdiraxmaan Faroole iyo weliba sidoo kale xubno kale. Dhammaan dhinacyadan ayay rabaan mucaaradka inay wax ku yeeshaan go'aanka cusub ee lagu dhisayo golo qaran oo dalka samata bixin karo sida ay iyagu qabaan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Bakool ee koonfurta dalka ayaa sheegayaa in xoogaga Al-Shabaab ay dab xooggan qabadsiiyeen gaari dameero raashiin waday kuna sii jeeday degmada Waajid oo horay ay u go'doomiyeen.
Ila dadka deegaanka ah ayaa noo sheegay in ilaa iyo 9 gaari dameer ay gubeen saraakiisha Al-Shabaab, iyaga oo u galay waddada ku taalla duleedka degmadaasi. Gaari dameerada la gubay ayaa waxay ahaayeen kuwa siday raashiin noocyo kala duwan, waxayna ku socdeen gudaha magaalada si ay u gaarsiiyaan raashiinkaasi. Wararka ayaa waxay intaasi ku sii darayaan in dagaalyahanada Al-Shabaab ay dileen dameeradii raashiinka siday, hase yeeshee waxaa goobta ka baxsaday dadkii waday. Wararka qaar ayaa sheegaya in falkaasi kadib goobta ay ku baxeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo howlgallo ka sameeyey nawaaxiga degmada Waajid. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana tallaabo ay qaadeen dagaalyahanada Al-Shabaab ay saamayn weyn ku reebtay dadka deegaanka iyo ganacsatada lahaa raashiinka. Ma ahan dhacdadan mid ugub ah, waxaana in muddo ah Al-Shabaab ay go'doon ku haysay degmada Waajid iyo weliba deegaanada hoos yimaado, iyadoo arrintaasina ay saamaysay dadka shacabka. Bakool ayaa ka mid ah gobollada dhaca koonfurta dalka, islamarkaasina ay ku xooggan tahay kooxda Al-Shabaab oo weeraro ka fuliso qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Wararka naga soo gaarayo guddiga xallinta khilaafaadka ayaa sheegaya in guddigaasi uu dib u dhigay go'aanka gaarista kursiga uu ku guulaystay Yaasiin Farey iyo weliba sidoo kale dooda ka dhalatay kursiga laga reebay inuu ku tartamo guddoomiyihii hore ee baarlamanka Jawaari. Guddiga xallinta khilaafaadka ayaa muddo isbuuc dheeraada ku darsaday kiiska ashtakada ee laga soo gudbiyey kuraasta ay doorashadooda cabashada laga keenay ee kala ah kursiga Hoob 67 ee Yaasiin Farey loo doortay iyo kursiga 103 ee Baydhabo lagu doortay oo laga reebay inuu ku tartamo guddoomiyihii hore ee baarlamanka Maxamed Cusmaan Jawaari. Guddiga xallinta khilaafaadka oo toddobaadkii hore hakiyey shaacinta natiijada rasmiga ee labadaasi kursi ayaa waxaa haystaa imtixaankii ugu dambeeyey ee jiritaankooda iyo weliba kalsoonnida lagu qabi karo mustaqbalka. Siyaasad ahaan, labada kursi waxaa xirtay Nabad iyo Nolol oo waxaa ku soo baxay shakhsiyaad uu wato xafiiska Madaxweyne Farmaajo. Hoob 67 ayaa kursigiisa doorashada waxaa toddobaadkii hore lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, waxaana ku guulaystay kusimaha agaasimaha hay-adda NISA, gaashaanla sare Yaasiin Cabdulaahi Farey. Sidoo kale kursiga Hoob 103 ee horey ugu fadhiyey Jawaari waxaa doorashadiisa isbuucii hore ku soo baxay Maxamed Cali Xasan oo ah wasiir ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Lama ogo go'aanka ka soo yeeri karo guddiga xallinta khilaafaadka, balse waxaa la saadaalinayaa in kuraastaasi ay ansax ka dhigi doonaan oo ay shaacin doonaan sidii Mahdi Guuleed Khadar oo maalmo ay hakiyeen kadibna loo sharciyeeyey kursigaasi. Isla arrimaha doorashada haddii aanu sii ambaqaadno, Xildhibaan Mukhtaar Macalin Cabdulaahi oo ka tirsan baarlamanka Galmudug kuna mathalo beesha Wacaysle ayaa sheegay in la boobay kursigoodii Baarlamaanka Federaalka ee nambarkiisu yahay Hoob 67, kaasi oo dhowaan uu ku soo baxay agaasimaha NISA Yaasiin Farey. Xildhibaan Mukhtaar Macalin ayaa sheegay in doorashadii Yaasiin Farey aan loo marin qaab sharci ah, isaga oo sheegay in saxiixii kursiga iyo dhammaan beeshii lagala cararay doorashadii kursigooda, taasina aysan aqbali doonin. Waxaan caddaynayaa nabadoon guud ayay beeshu leedahay, waana Cali Jeesto, waxa uu yahay saxiixaha beesheenna, mana qabna buu yidhi saxiixo kale. Mukhtaar Macallin ayaa sheegay in muddo laba jeer ah uu xildhibaan ka soo noqday Galmudug, kursigaasina uu u saxiixay nabadoon Cali Jeesto. Xildhibaan Mukhtaar Macallin ayaa sheegay in si joogto ah ay ku wada xidhiirayeen nabadoonka oo ku sugan magaalada Muqdisho, iyagoo ka tashanayay doorashada iyo sidii loo hagi lahaa. Nabadoon Cali Jeesto oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay xildhibaankaasi inuu runta ka sheegay arrinta doorashada Galmudug ka dhacday, gaar ahaan kursiga Hoob 67. Cali Jeesto ayaa sheegay in isaga keliya uu yahay saxiixaha beesha Wacaysle ay leedahay.
Waxaan caddaynayaa nabadoon guud ayaa beeshu leedahay, Cali Xasan Caliyaaliya Calijaasa lagu naanaaseeyo. Saxiixii beesha ayuu noo yahay marooyin sida laysku raacsan yahay. Ma qabno saxiixa kale, ma qabno oo las ogyahay ma jiro. Nin jeefkiisa kala soo baxay isagu waa gooni, laakiin beesha marooyin saxiixii guud waxay ku ogeeday nabadoon Cali Xasan Cali Jaasto. Aniga xildhibaan ayaan ahay xilliga Cabdikariim Guuleed, asigaa isaxiixay, waa soo laabtay, asigaa isaxiixay. Nabadoonka qaranka Cadow Cali Geesaa noo ahay, xildhibaan Cadow ayagoo noo ahay, asigaa saxiixay. Wixii ka dambeeyey marka anugu maxuu ahay nabadoon oon ognaha ma jirin.
Xildhibaan oo la saxiixan ognahaa ma jirin, ilaa asagu wax u saxiixa ma ogin, ma noo sheegin. Intaa kadib nabadoonka oo wada shaqayhaynay, Xamaruu joogo, anna waxaan jooga Dhuusamareeb, waa wada hadlaynay. Doorashaa la soo galay, waxaan ka wada hadlaynay doorashada sidii loo hagi lahay oo looga gudbi lahay. Beesha Marooyin ergadeeriyaan qaybihaynay, anoo telefoon ku qaybihayay isagoo Xamar joogo, wada shaqayhayno. Waa qaybinay ergadii aan filihayna Marooyin iyo saxiixixi iyo odayaashii oo habraaca wadi jiraan sugaynay. Ilaa haddaba Xamaray joogaan, asigana ima imaan. Ergadii lagu talagalana oo adiga soo qaybinana hal xaba kama tegin. Waxaan caddayhaa marka, anigu waxaan rabaa inaan runta sheego, Ilaahayna runta ugu jecel yahay, qaraabada aan ka dhalna runtay rabtaa, runta saasay u taallaa. Nabadoonka saxiixahay waxaan ku celiyahaa oo beeshaan laheed ummadda reer Galmudug oo dhama og, intii oda saxiixaha oo Galmudug ka shaqaysa og oo markhaati ka ah, gaar ahaan beesha Wacayslaa og inuu nabadoonka guud oo Marooyin Caliyaas og yahay. Nabadoon kale aana qabin oo saxiix ah. Nabadoon beelada waa jiraa, laakiin nabadoon aan isku raacsannahay oo saxiix ah Calijasaa ka jira. Marka intaasaan caddayhaa. Waxaan caddayhaa inaan xildhibaanka beesha ano joogay, aan joogay Dhuusamareeb aan joogay, uusan ku dhicin arrintaasu Marooyin kursigiisa uusan si saxa ku dhixin, aysan u dhammayn, aysan ka tashanaan caddayhaa. Intaan waxaan raacsayhaa Madaxweyne Qoorqoor, waa ku salaama. Intan warkaaga dira aniga waxaan adigaana igu sameeyey arrintaas, waayo laba tabiinaan ku doortay. Waxaan kugu doortay Cadaado anoo xildhibaana, adoo tartamaya madaxweyne. Waxau ahaayey mar labaad waxaan kugu doortay Dhuusamareeb adoo tartamaya. Gacantaydu laba tabiin ay ku gaartay adiga madaxweyne ah, xildhibaanka Marooyinka oo aniga saada kugu doortay anoo Dhuusamareeb jooga oo kula jooga, inaad iga tixgelin eed hal beri saalayeela adan dhihinna, madaxweyne agtay kaa taallaa. Haddii aan xildhibaankaaga ahay oon xaq isku leenahay arrintaas, waxaan u maleeyahay inaan xaqkaaga leeyahay, inaadan igala tashan, inaadan weli igu soo qaadin.
Ugu dambayntiina daawadayaal, ciidamada ammaanka ee dalka Turkiga ayaa waxa ay fashileen weerar qarax ah oo lala damacsanaa isku soo bax uu ka qaybgelayay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan, kaa oo ka dhacay magaalada bari ee Siirt la yidhaahdo. Warbaahinta Turkiga ayaa warisay in aaladda qaraxa lagu hago ee rimoodka lagu dhejiyey baabuurka sarkaal booliis oo qayb ka ahaa askartii sugaysay amniga isku soo baxa. Sarkaalka booliiska ayaa loo diray inuu gaarigiisa ka soo kaxeeyo saaxiibkiis oo sidoo kale qayb ka ahaa askarta sugayso amniga ee ku nool magaalada Mardiin oo 125 mayl u jirto magaalada Sirt ee isku soo baxa uu ka dhacay, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha. Markii uu tegey guriga kadibna uu saaxiibkiis soo baxay si uu u soo raaco baabuurka ayaa waxa uu arkay wax hoos kaga dheggan baabuurka, sidaasi ayaana lagu ogaaday qaraxa. Kooxaha kala furfurto bambooyinka ayaa kadib loo yeeray, kuwaasi oo baabuurka ka saaray waxlaha qaraxa ee baabuurka lagu dhejiyey. Warbaahinta gudaha Turkiga ayaa werinayaa in shirqoolkan uu ahaa mid lagu doonayay in lagu qaarijiyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan marka uu Erdogan yimaado isku soo baxaasi. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu daawadayaal dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.